Marka walaale, casharkan lesson 26 waxaan kusoo baranaynaa, wuxuu la socdaa labadii cashar ka horreeya. Waxaan ku baranay sida have and has looga dhigo diidmo. Marka halkan waxaan kusoo dhigay positivekii, maskaxdaada xasuusta fresh aan kaaga dhigo, negative and question. Walaale, ma kasteen? So saa ogtihiin, I, you, we, they maxay qaataa? Have. He, she, it maxay qaataa? Has. Ma kasta walaale? Laakiin marka negative laga dhigayo uu do not soo galo, waan soo barana, maxaa noqonayaa? Have. Wixii oo dhan have bay wada qaadanayaan. Marka su-aashana waa sidoo kale walaale, aan aragna insha Allah. Ya example, I have a car, gaari baan leeyahay. I do not have a car, anu gaari ma lihi. I don't have a car, anu gaari ma lihi. Labadan wax midna waa contraction, sababta kan waan kala saari, kanna waxaan ku barayaa sida marka contraction laiskugu keeno sida loo aqri. I don't have a car. I don't have a car. Kanna waa maxay? I do not have a car. I don't have a car. Su-aasha muxuu noqonayaa? Do I have a car? Do I have a car? Majeedaa? Have. Do I have a car? Gaari ma leeyahay? Here you have a sister. You have a sister, walaal baad leedahay. You have a sister, right? Muxuu noqonayaa diidmada? You do not have a sister. Adigu sister ma lihid, walaal ma lihid. Markasta gabar walaal kulama dhalan weyn weeyaan. Markasta walaalay, you don't have a sister, gabar walaal ma lihid adiga, gabar walaal kula dhalatay ma lihid. Waa markasta walaalay, insha Allah. Marka walaalay, su-aasha waxay noqonaysaa: do you have a sister? Do you have a sister? Gabar walaal ma leedahay? Kanna waxa weeyaan, they have a new baby. New baby ayay leeyihiin means cunug baa u dhashay. New baby means cunug baa u dhashay. They do not have a baby. They do not have a new baby. They do not have a new baby. Halkan they don't have a new baby, iyaga cunug cusub ma haystaan. Do they have a baby? Miyay cunug miyay haystaan means you have a baby, cunug maa u dhashay ama cunug may haystaan. Labadu bay noqon kartaa. Kasta walaalaha, insha Allah. Hadda qaybtan ugu dambeyn aragno. She has a farm, beer bay leedahay iyada. She does not have a farm, iyada beer ma laha. She has a farm. Marka maxaa irahdaa, she, he, it la dhahaya has buu noqonayaa, laakiin marka aad geliso diidmada muxuu noqonayaa? Have. Marka diidmada geliso, marka su-aasha geliso, muxuu noqonayaa? Have. Walaal, saas ogaadaya. Yeah, the only way she and he, it uu has ku ahaanay waa markuu positive yahay. Negativeka iyo su-aasha wuxuu noqonayaa have isu bedelaya walaala, insha Allah. Saa oga insha Allah. War mortaan baa soo akrin walaalaya haddaa la yiraahdo. Halkan waxaan ku baranaynaa present simple kadad past ayuu leeyahay walaalahay, oo ah had isu bedelay insha Allah, laakiin qaybtan kuma baran doono insha Allah. Positive, negative and question intaba waan ku baranaynaa qaybtan. I have a car. Walaalahay, ila akhriya. I have a car. I have a car, anu gaari baan leeyahay. I do not have a car. I do not have a car, ani gaari ma lihi. I don't have a car. I don't have a car, ani gaari ma lihi. Do I have a car? Do I have a car? Anu gaari miyaan leeyahay? You have a sister. You have a sister, walaal baa leedahay gabadha. You do not have a sister, adi walaal ma. A sister marku waa hal gabar, waa hal gabar yaa walaalahay. You don't have a sister, adi walaal gabar ma lihid. Do you have a sister? Su-aashan maxay noqotay? Do you have a sister? Gabar walaal miyaad leedahay? They have a new baby, cunug cusub ayay leeyihiin ama cunug cusub ayaa u dhashay. They do not have a new baby, ayaga baby cusub ama cunug cusub ma laha. They don't have a new baby, ayaga cunug cusub ama baby ma laha. Do they have a baby? Cunug miyay leeyihiin ama cunug miyaa u dhashay ama cunug miyay qabaan walaalahay? She has a farm, beer ayay leedahay. Does she does not have a farm, iyada beer ma laha. She doesn't have a farm, labadan waa isku mid walaalahay. Does she have a farm? Iyada beer miyay leedahay? Marka walaalahay, qaybtan maxaan kaa baray? Intan qaybtan waxaa kaaga dhamaatay sida have and has loo isticmaalo, positiveka iyadoo ah, negative iyadoo ah iyo iyadoo su-aala walaalahay, insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya walaalahay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.